Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin. Saaka waxaan soo geliyay video. Saad u taqaanaan maamadan la yiraahdo Maam Malyuun, yacni iyadaa la baxday Maam Malyuun oo caan ay ku tahay Maam Malyuun magacaas. Ma rabo, waxaan rabaa dadka inaan waxyaabo u iftiimiyo. Waxaan rabaa waxyaabo badan oo mugdi ka saaran dadka inaan u iftiimiyo. Sheekadu ma aha dumar ishaysaysta, sheekadu ma aha Naciimo Ducaale ama dumar ayaa ishaysaysta. Sheekadu intaas way ka weyn tahay. Sheekadu ma aha dad baa wax iska sheegay, ma aha sheekadu intaas ma aha. Sheekadu waa amniga qofkii naftiisii oo halis ku jirto. Annaga reer Minnesota haddaan deg aan nahay, waxaan rabaa wax yar inaan idinkaga sheego. Ummad dad badan waxaa laga yaabaa inaan sheekadan ku baraarugsanayn oodan ogeyn oo moodaya in ma aragtay maamada dad dumar oo iscaacaayaya oo ishayshaysta oo ma aragtay waxyaabo raqiis oo katurukita ma aha. Waddankan aan joogno walaalayaal, waxaan ku loonahay anaga gobolkan Minnesota ee magaaladan Minneapolis. Saaad u ogtihiin, ciyaalo badan oo Soomaali ah ayaa iskood 2008kii ma aragtay la dabtay oo cid dirtay ma laha. Wiil ilmahaas yararka ah iyagaa ma aragtay maskaxda laga xaday, sidii ay ku aadeen Soomaaliya. Markaas ayaa dad intay kaceen waxay bilaabeen in ay tagaan White House-ka tagaan, ay u tagaan congressmanka, ay u tagaan, ay yiraahdaan masaajidadaas noocaas, masaajid hebel iyo masaajid hebel, oo weliba masaajidkeena noogu weyn oo magaaladeenan Abubakar Sadiiq ayaa ilmaha laga diraa. Markii ayaa toosh lagu furay intaas oo sano. Tell her to be quiet. Tell her to be quiet. Close the door, Habs. Intaasoo sano ayaa lagu waday. Xataa markaa istiraahda masaajidka gal, waxaa la hor fadhiyaa FBI hor fadhido, masaajidkiyaa la hor fadhiyaa, kamarado, yacni baadhitaan, wadaadadiyaa lagu ifiyey. Xataa wadaadka noogu weyn oo magaaladan jooga xataa baasaboorkii in laga qaatay, black listiga la geliyey dadka. Marka waxaan rabaa inaan fahansiiyo walaalayaalow, sheekadan waa sheeko amniga qofka naftiyan ahaantiisa ay hebelaa wax laga sheegay iyo hebelaa wax tiri iyo intaasoo nin iyo kan iyo sheekadu ma taagna walaalayaal. Sheekadu meeshaas way sheekadu waxay taagan tahay qofka amnigiisay taagan tahay. Marka maxaa lagu haystaa Malyuun oo maxkamadda lagu saaray? Malyuun waxaa maxkamadda lagu saaray oo lagu haystaa dad maadaama annagii tooshna lagu haayo oo Somali community aada loo ilaalinayo, maadaama 18-kaas wiil sanadkii ugu dambeeyay hadda laba wiil aa la xiray, gabdho iyo wiilal badan xataa waa xidhan yihiin qaar iyagoo sii socda. Ma aha in dadkii iyagiyo ma aragtay Soomaalidii ka qababa, muxuu ahaa, suspect ka qaba, oo haddii qofka farta loogu fiiqo daasid qofkaasayt waxaa la gelinayaa the black list, waxaa la gelinay. Sheekada waxaan rabaa Soomaalida walaalaha inaan fahansiiyo maxaa la iska rabaa Soomaalida inta sheekadu walaalayaal ma aha dad ishaysaysto iscaayayo oo ana I don't care, waxaas ma aha. Laakiin sheekadu waana idiin shidayaa fiidiyoyada. Wax yar isuga, wax yar isugaya. Haa, marka sheekadu ma aha walaalayaalow, ma aha waxbaa lagaa sheegay iyo waxbaa la iska sheegay iyo hebelaa wax laga sheegay iyo sheeko dumar. Sheekadu ma taagna. Sheekadu waxay taagan tahay in Malyuun, haa, in Malyuun ay rabto in communitygeenna wadaadada especially in badan waad maqasheen wadaadkeena Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar ee Abubakar Sadiiq jooga. Sheekh Abubakar Sadiiq dhibaato badan ayaa soo martay. Alxamdulilah, markii dambe yacni sidii loo baarayay, loo baarayay, loo baarayay, waa laga baasaboorkiis waa loo soo celiyey. Marka waa dad iyagiiba already waddankeeniina Soomaali haddaan nahay groupka indhaha duubta Oo Al-Shabaabka la dhaho waa kan ilaa hadda ay joogaan. Marka markii qofkii Soomaaliga lagu tilmaamo Al-Shabaab, anteena kacaysa, ma garatay? Marka way og tahay Malyuun leynkan hadda ay bilowday inay tiraahdo dadkii waa Al-Shabaab, muxuu ahaa, dadkiina airportadii ay lagu qabto, in airportadii dadkii lagu qabto. Marka waxbayay idmaaweelinin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego dhibaatada ee communitygan aan deganahay. Waxaanay ti waxbaa tiri iyo hooyadaa wax tiri iyo ilmaha. Sheekadu intaas way ka weyn tahay. Meeshaan waxa yaalla amnigii qofka, yacni waa idiin shidayaa. Dadka ay maxkamadaha la taagan tahay hebel iyo hebela iscaayo uma taagna, waxay ula taagan tahay in ay ku tilmaantay argagixiso. Waa Al-Shabaabka indhaha duubta. Ha, Al-Shabaabka indhaha duubta inay ku tilmaantay. Annagii oo reedi fartana lagu fiiqaayo oo ma aragtay ilmo badan oo Soomaali ah ay sidii ku tageen, tooshaana lagu ifiyey oo toosh ma aragtay aan lagu ifsan. Dadkii arrimahan ka dambeeyey oo Sheekh Abubakar Sadiiq dhibaatada waagaas geliyey, meeshay ku dambeeyeen reer Minnesota hala weydiiyo. Qaara gabdho badan oo waxaa saas ahaayaa jiray oo maasha Allah iska shaqaysan jiray, magaaladooda ku jiray. Markay arrimahaas iyo masaajidadii galeen, guryaha dadka waalwaaliday hadda ku xidxidhan yina joogaan. Marka qofkii ummadda ku mashquula, muxuu ahaa, isagana Ilaaha ku maqan. Laakiinse waddankan la joogo sharciyuu leeyahay. Qofna ma rabo in la dhibaateeyo, qofna ma rabo in markuu airportka tago. Airportka marka anaga aadno hadda, ani ahaan xataa marka aan tago dumar ahaan, gabdhaha kale markay meesha galaya inaan fahansiiyaan rabaa dadka reer Minnesota. Maamadan cidna salaanka ma qaado, waa la yaqaanaa, laakiin dadka qurbaha iyo dadka Yurub iyo jooga oo u malaynayo in la dulminaayo, ma aha in la dulminaayo. Iyadii waa the other way around, iyadiyaa dadka dulminayso, iyadiyaa dadkii dulminayso. Haba iska dulunta caay iyo ma aheen. Sheekadii waxay taagan tahay inaan Al-Shabaab ay dadkii ku tilmaamayso. Indhihiina macalin idii ah, waana kanaa fiidiyoyadeeda, afkeeda ayaad ku maqlaysaan dadka ay maxkamadaha u saaran tahay. Dhagaysta, yaa gardaran, yaa dadka ay maxkamadaha la taagan tahay.
Ee wax tari kara midna lagu Mina Cali la yidhaahdo ee magaalada degan yaa yaqaana? Waxaan idiin sheegayaa, hadda ka hor baan sheegay naagtaas inay Al-Shabaab tahay, inay naagtaasu Al-Shabaab tahay.
Sugya.
Waxa ay walaaqaysana, waxyaalaha ay faragelisay, haddii wax yaroo saxara gaaraan, ayadaa u koolbatuu ah, ayadaa u koolbatuu ah. Gabdhaha yaryarkaa iswata ya ee ay u dhacday, ya ay u dhacday, waxay ugu dhacday ayadaa taqaanee ay u dhacday. Hadday saxar gaaro, adaa ka mas-uula. Saxar hadduu gaaro, hadda dowladda Ameerikana waa kuu ballaqayaa, saxar hadduu gaaro adaa ka mas-uul ah. Aamina waa Al-Shabaab, Aamina waa Al-Shabaab, Aamina waa Al-Shabaab, Aamina waa Jaamac Siyaad, Aamina Minneapolis bay degan tahay. Aamina caruuraha magaalada yaryarka ah oo dhan gurigeeday ku shirisaa, wiilashana gurigeeday ku shirisaa, gabdhahana gurigeeday ku shirisaa. Gurigaygana wax badan uma jirto. Aamina Cali la yidhaahdo ee magaalada degan yaa yaqaana?
Waxay tiri, maqlaysin, dhegihiinaa ku maqasheen. Gabadh bay soo qaadatay, waa hooyo dhowr iyo toban ciyaala haysata, shaqaysata. Magaceeda intay soo qaaday bay waxay leedahay waa Al-Shabaab. Marka haya idinkaga dhigin dumar ishaysaysta iyo sheekada ma aha. Sheekadan waxa weeye gabdhihii markay yidhaahdeen waxaan naga jooji oo waxaan aa samaynaysa daa, waxay tiri haddaad rabtaan fiidiyoyada inaan idinka saaro waa inaa 2000 aad isiisaan. Meeshii waxay noqotay isbaara, inay Facebook inay isbaara dhigato. Haddana waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, Maamalyuun shaqooyinkii inkaar baa kaga dhacday, shaqooyinkii waa laga soo faayeeray, dhaqaale xumo ayaa haysay. Ha, dhaqaale xumaa ku dhacday. Marka waxaan rabaa inaan ka dhacdhacsiiyo inay u malaynin, ma aragta, idinka dhibkii ma dareemi kartaan, laakiin anagii meeshiiaan joognaa, dadka magaaladan jooga ma noola, ma noola dadkii. Waxaan ku leeyahay war waddankan haddii toosh lagugu ifiyo, dad islaama horta number one nahay, horta dad muslimaana, muslimnimadiana lagu bursanaya. Waa ogtihiin caalamka Islaamka waxa ka socda, waa ogtihiin maanta qof meel walba Al-Shabaab haddii la dhasastaa loo wada istaagaya.
Gurigaaga hal maraa bandoo la gelinaya. Waxay tiri Aamino Cali gurigeedana waa aqaanaa, kamarad baan la hor istaagayaa, maxaana u bandhigayaa dowladda Maraykanka u bandhigaya. Wayna samaysay exactly. Maamadii intay u tagtay markay videoga aragtay tiri, "Videogan maxaa iga soo gelisay?" Waxay tiri, "Waa inaad 2000 keentaa, dib dambe kaagama hadlaayo." Marka keligeed ma aha, waad arkaysaan, suga. Marka waxay
National. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyay, beenta aan ka hadlay MMS. MMS waayo, it's me, it is me. So cadowga MMS baa idiin bilaabaya. MMS cadowgeeda waxay rabaan dhaqankii hore oo soo jireenka ahaa inay MMS ku dhaqanto. Cadowgayga, cadowga MMS ama cadowgayga, so wuxuu rabaa waxaan aan ka hadlayo inuu weligiis jiro oo aan laga hadlinin. Cadowgayga wuxuu rabaa qaladkii asagu uu galay inuu u dagaalamo sida u siisa.
May waxba idinkuma caajisiinayo, laakiin video it goes on and on inay qof kasta ku tilmaanto Al-Shabaab. Aamine Cali waa Al-Shabaab, Nicmo Ducaale waa Al-Shabaab, Siyaad waa Al-Shabaab, islaanta aabaheed ka dhintay waa Al-Shabaab, wiilashii la dhashay waa Al-Shabaab. Xadda airportadii xataa in ciyaalkii ay magacyadood meesha ka sheegtay lagu qabto oo lagu sameeyo, ma aragtino. Gabadha hadda ka hor haya degan ninkeeda inta isqabteena ku tiri waa Al-Shabaab, ilaa hadda waddanka xataa kama bixi karo, sidii loogu dhegan yahay. Marka it's very serious allegation, waa wax serious, wax la iska dhahdhaha oo yacni Soomaalida waxaan dhaqan u leenahay ha iska daa, waxaan iska wixii hadday naftaada ay halis gelinayaan oo xataa aad jeel ku mudanaysid. Ma number one dad madoobaan nahay, number two islaamaan nahay, waddankii qariibaan ku nahay, toosh ayaa already nagu ifsan, ma garatay? Marka marka hadday dadku waxay yidhahdaan Soomaalidu way waalan tahay, laakiinse maanta ninkii xaakinka ahaa, ninkii u doodayay, ugumuu doodeyn inay waalan tahay. Waa la baaray, waxaa la yidhi she's fit, ma garatay? Marka qof waalan ma aha, ha ka dhigin inay waalan tahay. She's all driven. Waxaan waxay u samaynayso lacag ay u samaynaysaa, waa baad isbaaro Facebook ee dhigatay waaye, waa isbaaro ee dhigatay meesha dhigatay. Marka yaan loo malaynin in maaragta iyada la target garaynaayo oo ma arkino, ma aha. Iyada cidna ma target garaynayso, cidna ma aragta ma daba socoto, cidna wax kama rabto. Iyadii ayaa ummadii ku tilmaamaysa inay yihiin argagixiso. Terrorist group ayuu qofkan ka mid yahay. Haddaad tidhaahda reer Minnesotoy ama reer Maraykano, Google gareeya, what does that mean? Maxay taas maxay tahay? Wax weyn waay uu qofka xataa naft reerkiisa, maxkamad, dhibaato badan. Waxaasna waxay u sameynayso, waxaas waxay u sameynaysana waxa weeye, muxuu ahaa, say lacag uga hesho, say lacag uga hesho ayay waxaas u sameynaysaa. Marka dadkiina, dadka reer Maraykan way ogyihiin waxay tahay, laakiin waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliya, dadka Afrikaas jooga, dadka Asia, dadkan ama Yurub jooga u malaynaya, ma aragta, xuquuqda dumarkan u doodaa, wadaadadii shaqomulka ma ammaan helaayo, qof ka ammaan helaayo male. Yacni ummadii way ku wada dhegan tahay. Waa organisation, waa group, ma aragtay, saan hadda idin sheegay, in diinta wax laga sheego, in diinta la duqeeyo, in maaragtay xijaabka wax laga sheego, in she's always waxay target garaysaa diintay target garaysaa, ma garatay? Marka ma aha, muxuu ahaa, ha isbaaro, waa isbaaro. Facebook haddaa aragtaan, waxay ku wada jiraan dallad ay ku wada jiraan, waa group badan oo isbahaystay, ma garatay? Sida baada dadka looga qaado, sida ma arkin qofka looga nixiyo, sida gabdhaha markay isla markiiba ay tirahdo "Naayaa, lacag keenay leedahay, haddii kale Facebookan kusoo dhigaya", markaasay gabdhihii ordaya. Ma shaqayso Malyuun, ma shaqayso. Haddaa waddankan aad dadka jooga Minnesota sumcadku ma laha, ma shaqayso, qof salaanka qaada xataa ma laha. Guriga maanta waxay joogtay maxkamaddii, Ilmo ay dhashay xataa ma soo raacin, qof soo raacay ma laha. She's all alone. Marka dadkiinaan u sacabtumaya oo u malaynaya in maamo lagu dhegan yahay ama la daba haysto, no, you guys are wrong. Cid daba socoto male, laakiin iyadii ayaa ammaan laga heli laga waayay. Cay dadka caayayso dhib xataa ma laha, wax weyn ma aha qofka hadduu ma aragta xataa ku caayo, laakiin waxeeda waa waxa annaga dadka ay ku haysato waa terrorist in ay yihiin dadka indhaha xirto, lacag ay diraan, ay dadkaas ma arkin u shaqeeyaan. Marka saas ula socda. Saas ula socda, saas ula socda, saas ula socda. Malyuun saa ogtiin saddex ciyaalay leedahay. Wiil ka mid ah 15 gooraa la xiray, waa 23 jir, jeelkuu ku jiraa. Ciyaalkeedii fara uguma jiraan. Yacni qofka sidaas ah oo hadda usoo jeestay mujtamacii contract kusoo qaatay diiniyan, yacni dadkaas waa in waxa xun la qabtaa. Waxa ma aragtay intayna kusoo waa in la qabtaa. Mar hore haddii maamadan la qaban lahaa waagii hore, qof iska masaakiino arrimaheeda ka hadashay ahayd oo ma aragtay iska vulnerable ah, yes, qof kasta iska may daaqili jirin wadaadada iyo diinta iyo dadka iyo personal ma arkinoo noloshaas may geli jirin, iyadoo baa iska hadli jirtay, and that was fine. Aniga waxba waxaas dhib uma arko, ma garat, qofka naftiisa ka hadlo. Laakiinse markii dambe sheeko waxay dhexdaa laga qabsaday maamada, dad baa dhexda ka qabsaday oo Facebook ka qabsaday oo wallaahi bilaahi I feel sorry for her, aad ayaan uga naxaa because way use garaynayaan, way use garaynayaan, ma garatay. Maanta waxay tiri maxkamaddii Nicmo Ducaale maxaan kasoo doontay, maxaan kasoo doonay? Is pertaining to waxa dadkan aad ku haysatid aad anigana waa igu tiri dadkan aniga iyaga adaa isu kaaya keenay. Dadba dadka meesha joogay maba is aqoonin xataa, laakiin maxaa isugu nimi? Malyuunan meesha noo wada keentay because isku wax unbay na leedahay. Qof kasta wuxuu leeyahay bismillahi raxmaan raxiim, ma arkin, ma maqlin weli, bismillah, maxay iga rabtaa? Dadka dhan waa yaaban yihin, maxay iga rabtaa? Marka meeshaan baadaa ka socoto, meeshaan waxaa la rabaa in ay dadka ay baado. Haddana waxaa kaloo idin sheegayaa, Minnesota caanay ka tahay sixirka, aaday ugu dheeraysaa Malyuun sixirka aad mana iga ah wallahi, laakiinse waxaan rabaa in dadka aan ka waaniyo. Qofka hadduu sixirka yaqaano, please fadlan iska ilaaliya. Ana waxba igama qaadi karto isxijaab, laakiinse gabdho badana xataa intay soo waceen yidhaahdeen annagoo rabin xataa inaan daawano, waxaan aragnay annaga kusii cararnay. Intaadan fiirsanin adkaarta akhriso, waxbaa dadka ay kusoo jiidataa. Sixirka aad ayay u taqaanaa. Mar walba oo idiin soo gashaa meeshaan iyadoo tuugsanaysa lacag oo dhahaysa lacag hala isiiyo, dad baa ma aragtay oo, laakiin all that wax ka jira ma laha. Lyuun culimo iyo caamo iyadii ayaa meel laga istaaga la la'yahay. Culimo iyo caamo iyadii ayaa meel laga istaago la la'yahay oo dadkii ku tilmaamayso waddanka anaga aan joogno waxaan rabnaa inaan u joogno amni u joogno, in aan u joogno, aan ku joogno nabad aan ku joognaan rabnaa. Ma rabno in ma aragta booliis iyo maxkamad iyo hiririg aan ku joogno, ma rabno. Malyuun saa ogtihiin ma garanaayo, ma shaqaysato, guriga guri dowladleeda iska dhex fadhidaa. Shaqadeedu waa in ay marba qof ay soo qabato oy tiraahdo hebelow lacag isii, ama ma aragtay haddii aad baad ay ka raadiso, hadduu siin waayo lacagta qofkaas ay meeshaan soo dhigto. Sheekadaasna keligeed kuma jirto, waa saa idin sheegay, waa meel Facebook dad dalaayad ah, waa dad badan, waa dhowr qof oo badan aan islaantan geliyay meesha. Markii hore sheekadan kumay jirin, nafteeda ka hadli jirtay, ma aragtay waxyaaba caadiya dadka iska wacyigelin jirtay, laakiin bilooyinkii ugu dambeeyey waxay bilowday inay waxaan samayso. Dad badan hadda ma soo geliso maxkamadda, maalin kasta iyadaa la geynaya, mar walba iyadaa lasii jiidaa, maxkamadda la geynaya. Marka haa may walaalayaal, ceeb way dhaaftay sheekadan. Ceeb waxay taagan tahay airportkii markii la aado in qofkii xataa uu wadankii ka bixi karin, uu socsocon karin oo ma arkino black listiga la geliyo. Waa in anaga wadanka annagaa joogna, annagaa idinkaga waroon wixii ma aragtay. Qofka markuu meesha joogo, situationka joogo, sharciga meesha iyo isagaa kaaga waroon. Waxaa laga inaa meelo kale joogtaan oo sheekadii ma arkin wixii la xeerinayo. Haddii xataa adiga aa iska daysid, iyagii aan ku daynaynin, dadkii dowladda oo magacaaga inta la qaaday meesha la geliyey ayaan ku daynaynin. Tooshaa lagugu ifinaya, toosh ayaa lagugu ifinaya. Wayna ku ballan qaaday in ay dad badan dowladda u dhiibto. Aimkeeda waxaa waaye markii isbaaradaas ay meesha dhigatay oo lacagta la siin waayey Inay dadka qaado ee jeelasha wada geyso ma aha. Qofay wax u qabanaysa male, cidna kuma haysato inay u doodo dumarka iyo ciyaalka, inay dadka masaakiinta ah ay u doodo, cidna ma dhahayso. Laakiinse 90% waa aragteen, dad unbay wax ka sheegaysaa, dad unbay, ma aragtay, dulminaysaa, namiimnimo wax unbay maanta oo dhan kala wadaa, ma garat? Aniga maanta o dhan iga sheegto ma kala jecli, laakiin the only thing I cares about, halka wax oo aniga aan kasoo qaadanayo, waa qeybtaas ay dhahayso argagixisa waay. Waxa kale ma waa sheeka dumar waaye, ma garata? Waxa kale ma raba inaan waqti ku dhumiyo heblaasaan tiri iyo heblaasaan, waxaas sheeka dumar waaye. Lakin waxaan rabaa inaan kasoo qaato the main point weyn oo, ma aragtay, culayska leh oo waddankan culays ku leh. Waxa weeye qofkan waa argagixiso. Shayga argagixiso ah hadda waa aragtay, the war on terror guruubyo dhanaaba ay leeyihiin. Marka hadda maalin dhaweyd way baxday Ramadaan summerkii, waxay aaday gabar oo Soomaali ahayd oo diinta ka baxday oo halkaas joogto. Marka waa iska programyo loo soo dhiidhiibay inay, ma arkin, oo diinta wax ka sheegto, inay xijaabka wax ka sheegto, inay, ma aragtay, diintii dadkii nacsiiso, ay ka dhigto, ma aragtay, dad mar walba waxay tirahdaa Soomaalida been baa taqaanaan, fraud baa taqaanaan. Haddii runta la sheego, Maraykanka aan joogno, dadka madowga ah markay wax dhacayaan, si maaragtay, waxaa laga yaabaa inuu meel jabsado oo wax yar kasoo qaato ama $1000 ama wax yacni physically u sameeyo. Laakiin dadkan halkan jooga ee caddaanka ah waxaa la dhahaa white collar crime. Qalinkaasay wax ku qaataan, qalinkaas. Tuuganimada ugu badan wadankan waxa ka sameeya caddaanka waaye, ma ah caddaanka waaye tuuganimada ugu badan waxa sameeya. Malyuun waxaa waxyaaba badan ayna fahamsaneyn. Waxay u malaysaa, maaragtay, Soomaalida waa tuugooyin, Soomaalida dadkay dhacaan, Soomaalida waa been miiran, Soomaalida waa saan. Waaga Soomaaliya joogna waxaan la dhihi jiray oo maqmaqli jiray: "Alla gaalada been ma sheegaan, alla gaalada xan ma yaqaanaan." Wallahi bilahi, meesha aa ka shaqey intuu xataa qofka sii socdo indhahaas ay qofka ka xamanayaan. Qof dad ka xan badan ma jiro. Tuuganimo markay noqotona qalinka iyagu wax ku xadaan. Waxaa arkaysaa hadda nimankan waaweyn, nin hadda maalin yuhuudoo la xiraayay, maxaa la dhahaa magaciisa? Iisoo sheega magaciisa. 2000 2 sano ka hor may ahayd. Dadku wuxuu ku yidhaahdaa: "Lacag ii keena, aan waxaa idin gelinaya investment, lacagtiina ayaan idinku shaqaynayaa, lacag kale idin dhalaysaa." Dadka caddaanka ah lacagaha ay xadaanna millions waay. Qofka madooga waddankan joogana waxa lagu xiraayo uu xadaayo waa wax, maaragtay, aan weyneyn. Marka Milyuun inay fahanto waaye, dadka tuugada ugu badan waa dadka qalinka, white collar crime aa la dhahaa. Qalinkaasay violent ma aha, qalinkaas dhag dhag dhag, lacagtii iyaga isku qoraayaan, bangi lacagtii iyaga isku jeeg iyaga isku qoraayaan, saasay wax ku xadaan. Wax ka been badanna maba jiraba. There is no one oo ka been badan caddaanka malaha. Waa kuu qoslaayaan, smilekaasayti, markaa baxdid they stab you in the back. Marka wixii xunba xaawaa la dhahaa, wixii xunba Soomaaliya aa loo waxeeyaa. Marka No, she can be my mom. It's not like mom iyo waxaas da lagama hadlaya. Waxaa laga hadlayaa qof mujtamacii annaga meesha aan joogno dhibaato ku haaya, ma garat? Mujtamacii aan joognay, Milyuun magaalada aan joogto qofna lama hadlo, qofna uma tago, dad qof kasta caanay ka tahay, ma garat? Waa laga wada cararaya. Waxaa looga wada cararaya wax kale ma aha, kamaradaasay wadataa. Yacni qof kasta wuxuu leeyahay ama meeshaan kusoo dhigtaa. Marka dhigitaanka oo cay iyo waxaasna ma aha, laakiin waxaa dadkii waxay dhahaysaa waa argagixiso, dowladda idin dhiibaya, kana idin dhiibaya. Hadda markasta waxay tirahdaa lawyerka immigration lawyer aan kuu qabsanaya. Lacagta ee aniga immigration lawyer iigu qabsanayso, waddanka aniga sharcigan ku joogaa, 20 years aan deganaa, weligay maxkamadna la ima geynin. I never committed crime, dadna wax ma yeelin. Maxkamadda lacagta aniga iigu geynayso, Malyuun advice aan siinayaa wiilkeeda yar oo 23 jirka ah oo jeelka Hennepin County ku xiran oo labada mar felonyga lagu sameeyey. Ilmaheeda waa ka hadli karaa because ilmahaygaba way ka hadashay, ay tiri argagixisa waa ay ku sheegtay ciyaalkayga. Marka ilmaha si advice wiilkeeda kama caynaya, laakiin lacagtay aniga igelinayso ama ay maxkamadda maanta ugu yarayd waxaa laga yaabaa inay intaasoo kun ka baxday. Waxaa uga baahan wiilkeeda 23 jirka ah oo 15-ka goor la xiray, haddana xiran, Oo laba felony haysta. Marka kaas ha siiso, kaasna ha ku take care garayso. Uma baahna in ay lacagta, ma arkin, oo lacag free ah meel iska gelgeliso. Haasabi ma aha, ilmaheeda ka ugu yar waa 19 years. Wiilka hadda ka hadlayo waa 23 jir. Wax kale laguma hadlayo. Lacagta ay dadka gelinayso, looyarada gelinayso, ilmaheeda uga baahan, ma garata? Waxaa waa adigiyo dowladdii wax ka qaadanaysid oo ma aragtay dhaqaalo badan haysaninba, inaad maxkamad 24 hours taagnaatid oo lacag adoo u baahan aa meel kale aa gelisid. Lacag aa shaqaysatid haday ahaan lahayd, waa lacag oo dadka Facebook iyo dadka ay usoo diraan ee dadka isbaarada u dhigatay. Dad badanaa hadeerta ee haysatay way iskaga hareen markay lacag ku aamusiyeen. Please na ammaanna siina daa. Dadna waa kuwa hadda maxkamadda u taagan. Marka sheekada idiin bedelin, ani wax kale kama rabo. Haa, ma wax kale aniga kama rabo. Personal attack ma aha. Waxa waaye waxaan waa community problem, waa dhibaato communitygeena haysata weeye. Ma aha laba qofaa is haysta sheekada ma aha. Oo waxaa laga dadka meesha imaamada haysato waa almost 20 waa ka badan yihiin. Maantana maxkamaddii waxay ku dhammaatay in muxuu ahaa dib fiidiyoyadii halkan ee dadkii ku tiri argagixiso waaye iyo dadkii dhibaatada kasoo gaartay airportada lagu qaqabsaday oo lagu dhibaateeyey because iyadii ay dadka kafarta ku fiiqday oo black listiga la geliyey. Qofkii Maraykanka joogo, Minnesota joogo unbaa garan kara dhibaatada marka lagu sheego qofka argagixiso iyo dhibaatada ay leedahay. Qof kale ma garan karo, ma garata? Halkan waxaan u joognaa inaan ilmo ku korsano, inaan iska shaqaysano, in aan ma aragtay wadanka sharcigiisa dhowrno. Ma rabno in labelna lagu dhajiyo oo aan airportadii tegi weyno. Anoo haddeerta waxba la igu label garayninba oo caadi aba iska badda hadda ay label garaysayba ayaan markaa meesha tago aniga dhan saas la ii baaraa, inta qol gooni a la geliyo ayaa la ibaaranaa qof kasta intuu maro. Aniga laakiin maadaama aan qof Islaam ah hogoganahay, meel gooniyaa la ii waxeeya. Marka anaaba already annagii dad islaama dhibkaas ku jirnaba already oo ma aragtay in toosh lagugu furo. Ha, marka insha Allah intaasaan rabin inaan idin sheego. Maxkamadda waxay usii soconaysaa January 8. Qofkii raba uu iman karaa. Marka waxa weeye dadku waxay rabaan uun in just naftooda ammaan loo siiyo. Dadkii maanta waxay ku doodaayeen in ammaan ayna siiso un baan rabnaa maamadan, waxba kama rabno. Marka maxkamadaha way badan yihiin, kuwo kalaa soo socda. Waxa waaye sheekada way badan tahay. Waxaan meesha u tegayna way iqusaysaa because aniga igu tilmaamtay argagixiso, wiilkayga argagixiso ku tilmaamtay. Marka ha, marka insha Allah waa idinka sii tegaya hadduu Ilaah yiraahdo. Marka Milyuun waa iska soo dhammaanaysaa. Waxa waaye wax kasta bilow way leeyihiin, wayna dhammaanayaan. Yacni waxaa nasiib darra amaamo intaas la eg in maanta dhan la jiido oo lasii jiido oo lasoo jiido oo lasii jiido oo lasoo haddana waxaa waaye she never learns, she never learns. Soomaalidu waxay u label galeeyeen inay waalan tahay, laakiinse ninkii lawyerka ahaa kuma doodayo inay waalan tahay. Maanta wallaahi keligeeda ahayd, cunug iyo dhashay xataa ma soo raacin. Laba ilmood, saddex ay dhashay, wiil jeelku ku jiraa, for the last 6 months jeelku ku jiraa. Marka Milyuun waxay u baahan tahay advice in la siiyo. Please, waqtiga aad meeshaan gelinaysid iyo ilmahaaga geli, wiilkaaga yarka ah rehab gee. He have drinking problem, rehab geyso, take care garayso, ma garatay? Gabadheeda ninaa guursaday, bil 2 bilood markuu qabay way ka furtay. Wiilkii yaraa oo hadda ugu yaraa 19 jirka ahaa ka cararay, aabihiisu aaday. Marka qol cidloo keligeed iska fadhidaa, waxay ku mashquushay inay ummadii maaragtay ay gaaladii faraha ugu fiiqdo. Marka waxay u baahan tahay, this is lesson to everyone oo intuu soo galo. Milyuun keliya ma qusaysa sheekadan, waxay qusaysaa everyone oo u malaynaya inay dadka iska caayi karaan, terrorist waay dhihi karaan. Looma baahna, qof weyn waaye. Waxaa la rabay inay dadka hagto. Maanta ma ahayn maanta tii Milyuun inay dadka cayda, ma ahayn maanta inay ma aragtay maanta dadka ilmaha kusoo laabata, ma ahayn inay ilmihii yaryaraa toosh ku furta, ma ahayn. Marka insha Allah waa idinka tegayaa, waa idinka tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.